Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Madaxweyne Muuse uu isku shaandhayn ku sameyn doono xukuumaddiisa. Isku shaandhayntaasi ayaa waxaa lagu hadalhayay goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, iyadoo warar hoosena ay sheegayaan in mas-uuliyiinta qaarkood xilka laga qaadi doono, isla kuwo banaanka joogana xilalkaasi loosoo magacaabi doono. Xubinta falanqeynta ee warka ayaa waxaa caawa marti ku ah Xamse Cali Bulbul oo kamida wariyaasha ama bahda Saab TV oo arintaasi si dhow indhaha ugu hayay. Xamse Cali Bulbul, marka horeba kusoo dhawow xubinta falanqeynta warka. Bal arintaasi maxaad is leedahay, xilima ayuu Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa isku shaandhayn ku sameynaya?
Aad baad mahadsan tahay, Iba Haaruun. 48-kii saacada ugu dambeeyey wararka soo gaadhaya telefishinka Saab TV waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku mashquulsan yahay boy sidii uu sameyn lahaa isku shaandhayn ballaaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la doortay Nofembar 2017-kii weli muu sameyn isku shaandhayn weyn golihiisa wasiirada. 14-kii December 2017-kii ayuu soo dhisay golihii wasiiradii ugu horeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka koobnaa 20 wasiir iyo wasiir ku-xigeene kooban. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa oo wararka Saab TV le tilmaamayaan inuu doonayo in markii cabashooyin tira badan ay ka soo gaadheen dhinaca beelaha darafyada, khaasatan Awdal iyo Sanaag Bari iyo Soolba, oo ka cabanayey saamigiisa golaha wasiirada, inuu doonayo inuu bareero inuu sameeyo. Xidhiidh aan la sameynay madaxtooyada Somaliland way ka gaabsadeen. Waxay tilmaameen in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu sameeyo, laakiin wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland, mid ka mid oo magaciisa ka gaabsaday oo aan la kulanay, wuxuu sheegay in madaxweyne markuu joogay Burco oo Saab TV xaqiijiyey inuu ka fikirayey siduu u sameyn lahaa isku shaandhayn.
Waa tahay Xamse, aad baad mahadsan tahay. Yaa la filayaa inay isku shaandhayntaasi ka dhex muuqdaan ama yaa la filayaa inay seeftu la tagto?
Hiboy, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa haysta culeysyo waaweyn oo khaasanta ka imanaya gobolada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Sanaag Bari iyo Sool. Waxaan ogsoonahay Sanaag inay ka jirto jabhad Caar hogaamiyo. Waxaa sidoo kale walaac laga muujinaya Awdal oo xaaladeeda siyaasadeed iminka aanay deganeyn. Labaduba dadka siyaasadda dhale waxay tilmaamayaan in loo baahayay madaxweynuhu inuu xaaladaha xaliyo oo uu samaysto tiim ama wasiiro adag oo shaqada qabta. Baraha bulshada iyo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo waxay dadku dalbanayaan in madaxweynuhu uu xaliyo tabashooyinkaasi oo khilaafka siyaasadda waddanka ka jira uu taabto. Waxaynu ogeynay wasiiradii hore ama madaxweynihii hore Riyaale, Cigaal, Cabdiraxmaan iyo Siilaanyaba in wasiiradii uu magacaabi jiray ay ahaayeen qaar awood u leh inay taabtaan nabarka siyaasadeed ama dhaawaca ka jira deegaanada Somaliland ee iyagu ay ka soo jeedaan. Marka waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa oo markan si toosa loogu sheegay oo kulmadii uu la yeeshay odayaal iyo salaadiin ka soo jeeda Awdal iyo Togdheer ay u tilmaameen in loo baahaya madaxweynuhu inuu sameeyo isku shaandheyn weyn si tashanka ama xaaladda waddanku ku jiro oo ah xaalad khilaaf siyaasadeed ee loo dejiyo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Xamse Cali Bulbul oo nagala qeyb qaadanaya xubinta falanqeynta warka oona caawa ku eegeynay isku shaandhayn la hadal hayo in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku sameyn doono golihiisa wasiirada. Aad ayaad mahadsan tahay, Xamse.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.